Waagii hore waxaa loo samayn jiray silos metalis aa la qaybinayay, maxaa la bakaar bira la qaybinayay oo dadka loo qaybinayay oo fuustooyin waaweyna ay ku shuban jireen. Dhibaatada haysata bakeedkoodii masagada ever waay, waa lala dagaalamay. Waxaa la dagaalamaya hay'adaha samafalka waay. Qoladan xalano ku jirta, ani waxaan dhihi lahaa markoo guura la dhaho loo tashto dowladda, qoladii ummaddan horumarinaysa in la keenaan rabaa. Lala wax dagaalka socda waa kaas waay. Sida xoolahana saas waay. Waxaa la dhoofinaya xoolaha dhadigaa la dhoofinaya, wax kontaroolaya ma leh. Dowladda canshuuray raadinaysaa bes, oo dadkaas waxaasay raadinaysaa. Raashin hadda abuuraa la qaybiyey sanada deertan. Awal guga iyo deerta gugaa roob badnaa, hadda wixii la keenay ma soo baxayaan. Beeraleyda markaan u tagno, ani xafiisan Baydhabo kule waa ii imaanayaan, sanadkan abuurkii la qaybiyey hay'adaa keentay, wax oo ka shaqaynaya ma leh. Markaan waxaan rabnaa dadkan dhibaatooyinkooda koowaad waxaa waaye bakaarahaas in wax loo qabto, waxaan lacagtan la siinayo la joojiyo. Wallaahi oday waayele saaxiibkay eh oo FAO shaqayn jiray asubax wal beertu aadaa. Ilmihii xataa waxa waaye markaan dhaha kaalihii beertii la soo fala, kaamay joogaan. Odaygu wuxuu soo saaran inay cunaanay rabaan. $60 la siiyaa qaarkood, kuwa $40 la siiyaa. Hay'adihii dhan waxa waaye wixii loogu talagalay development. Annaga carada ugu fiican aan qabnaa clay loam soil waay, wax walba ka baxay. Waxaan qabnaa, maxaa la leeyahay, waa aragteen dhulkeena suu yahay, wax walba waa ka soo baxaya, ma la ogolo. Markaan la dagaalan oo hay'adaha samafalkaa jiro, cudur kale ma jiro. Wasaaradda beerahana waa ka fadhiisatay. Horta dhinacan Koonfur Galbeed maba usoo jeedin, waxaa waaye goboladan xaggay ayax ayay ku mashquulsan tahay. Waa fahamtino, Badhan iyo Qardho waxaa laga furaya xafiis 20 milyan mashruuca laga furaya. Ani maalin walba waxaan leenahay Baydhabo dhinacan aan ku geyno, 300 oo beeraley aan u geyn lahaa wasiirka. Wasiirkana waxaan rabnaa inuu tago koonfurtan Soomaaliya iyo maxaa la laga soo bilaabo Beledweyne dhinacan dhulka wax soo saarka annaga haysano. War Ilaahay ka cabso, badda ugu weynaa haysanaa. Qaxootigan waxaa ku filan bis badda xeebtan Jasiira in la dejiyo, malaaygaas ay kala soo baxaan. War baahi ma jirto waddankii. Waddankiina waxaan haysanaa biyaan haysanaa, khayraadkii dhulkaan haysanaa, khayraadkeena dadaa la baxooy saa ka warqabtaan. Ya markaan guddoomiye waxaan kusoo gabagabaynaa, annaga waxaa nala dagaalamooyey hay'adaha samafalka waaye, waa u soo shaqaynay. Markaan waxa waaye hay'adahaas in wax laga qabto dhinaca developmentiga inay wax ka qabtaan. Assalaamu calaykum.
Waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc,
waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.